Dowladda Iiraan ayaa u muuqatay inay dhabar jebinayso qorshaha Trump ee ku aadan magaalada Gaza, waxaana ay bilowday in dalkeeda ay ku casunto mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee ururka Xamaas oo hadda qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Dahraan. Ujeeddadu waxay tahay in laga hor yimaado qorshaha barakicinta ah ee magaaladaasi loo diyaarinayo, taasi oo hadda ay Iiraan leedahay uma eka inay suuro galayaan. Haddaba waa kuma mas-uulka sare ee saameynta leh ee gaaray magaalada Dahraan? Maxaase isaga iyo waddankaasi ka dhexeeya xilli horey loogu xamanayay in siyaasaddiisa iyo weliba hoggaankiisa qayb ay ka tahay Iiraan?
Saraakiisha gaartay dhanka Dahraan waxaa ugu tunroon Khaliil Xaya oo kamid ah shanta golaha sare ee hadda Xamaas hogaankeeda hayo, loona malaynayo inuu magaalada Gaza maamulkeeda asaga macnaha madax ka yahay. Waxaa kaloo la socda Maxamuud Darwiisha la socda oo asagana ah ninka madaxda ka golaha shuurada ama golaha wadatashiga ee xarakada. Marka waxaa meeshaas ka muuqanayso macnaha waa kulanka horta u horeeyey tan iyo markii dagaalada ay macnaha markii la dilay Ismaaciil Haniya oo lagu dilay Dahraan lagu dilay, wixii ka dambeeyey waa kulankii ugu horreeyey oo ay isku arkaan, ayadoo ay xilli xasaasi ah mareysa ee magaalada Gaza oo marxaladii labaad ee wadahadalada in loo gudbo la rabo, weli aan macnaha caddeyn halkii lakala mari lahaa. Waxaa kaloo jirta in uu qorsho weyn oo Trump uu sheegay oo ahaa in dadkaas gebi ahaanba dhulkaas laga raro. Marka waxyaabahaas oo dhan oo jiro iyo kulankan maanta dhex maray weliba ninka u sarreeyo Iran oo Khamenei, oo dhanka macnaha lagu tuhumayo inuu yahay ninka haysta awoodda ugu badan ee Iran oo madaxweynaha xataa ka awood badan oo iyo kooxda Xamaas ee hogaamiyaasheeda sarsare, waxay u muuqataa in ay mandiqada macnaha mar kale ay fariin kala diraysa ah: laidinkagama baahno Maraykan meeshan, waxa aan rabna annaga iyo Xamaas ayaa waxay yihiin wax hirgalaya, waana inay ogolaataan.
Waayahay, Iiraan sidaad la socotay mas-uuliyiin sarsaraa lagu dilay oo Ismaaciil Haniya uu ka mid yahay, duqeyn halkaasi ka dhacday. Weliba dilkiisa waxau noqday mid adduunka saameyn ka dhaliyay oo la isweydiiyaba la yidhi sirdoonkii Iiraan waa la dhex galay. Bal waxaad ka warantaa amniga raggan, wax walaaca miyaa ka jira?
Amniga raggan mar walba horta iyaga dunida waa dadka ugu isku ilaalinta badan ay ku jiraan, waana mar walba inay ku talagalaan waaye, ama ha joogaan Dooxa ha joogaan, ama ha joogaan Ankara ha joogaan, ama ha joogaan Tahraan ha joogaan, mar walba waxa waaye waa dad bartilmaameed ah oo ay raadsanayaan sirdoonka Israel. Laakiin haddeertaan maadaama ay xabad joojin ay jirto, waxyaaba siyaabo kale inay wax loo sameeyo suuragal waaye, laakiin si toosa hadata bartilmaameed dil ah ama shirqool ah in lagu sameeyo aaday u yartahay. Cabsida macnaha inay hadda dhaqdhaqaaqaanna waxa keenaysa waxa wada hadallada socda waaye. Midda kale, Iran naftirkeeda waxay ka rabtaa waxa waye kulankan, maadaama hadda Maraykanka uu u fasaxay Israel hub badan oo hubkaas badan weliba laleeyahay Israel waxay u wadataa inay ku duqeyso goobihii nuclearka ee Iran inay ku duqeysay rabtaa laleeyahay, oo maba ahanba halkay u socotaa hadda Gaza maahan, laakiin waxay u socota waxa waye hubka u aruursanayso, hubka weliba weyweynaay oo MK 84 iyo bambooyinkii waaweynaa oo ka dhex baxayay buuraha iyo loogu soo fasaxay oo marka hore Biden oo ka xayiray. Waxay rabaan markaan inay qorshihii ahaa inay burburiyaan nuclearka Israel, Iran ay burburiyaan ay rabaan. Marka wuxuu marka u tiraa waxa waaye Xamaas oo aad ka adkaa weyseenna way la joogtaa, anigana igama adkaan kartiin oo iska dhicinayaa. Qorshayaal dagaalna waa soo bandhigeen Iraneyska. Marka waxaa u malaysaa mandiqada weli in macnaha awooddii iyo fardul cadalaadka waxyaabaha dhahaan murqa muujis in laisku hayo. Marka murqa muujiska qayb kamida waa kulankan marka maanta ka socda Dahraan oo udhexeeya Xamaas iyo Iiraan udhexeeya.
Waa tahay, Trump waxa uu raadinaya in Qase laga saaro dadka Falastiiniyiinta halkaasi ku nool. Wasiiro badan oo hadlo Ben Gvir uu kamid yahana waxay yidhaahdeen inta Qase ay Falastiini joogo ama Xamaas ay maamulayso, innaga wax sharaf oo halkaasi noo yaalla ma jiraan. Iiraan waxay u eg tahay dhabarka inay ku dhufatay Trump oo ay leedahay waxba ma samayn kartid.
Waa sida macnaha hadda aan kuleeyahayba, waa waxaa laisku muujsanaa murqaha laisku muujsanaa. Iiraan dhankeeda macnaha waxay rabtaa in ay iska difaacdo weerar kaga imaan kara dhanka Israel iyo Maraykanka. Xamaasna ay u muujiso inay tahay garab taagan tahay oo ay taageero siinayso oo ay rabto inay dagaalka kusii jiraan si culeysyada dhankeeda macnaha soo aadi lahay oo u yaraadaan. Xamaasna laftirkeeda dhan kale waxay u tahay inay heesaan garab Ay tusaan inay heli karaan dacmi iyo taageero ay heli karaan. Marka waxyaabahaas oo dhanaa jiro, ayadoo aan ognahay in dunidao dhan ay kasoo horjeestay qorshaha Trump ee ku aadanaya dhanka macnaha rarista dadka shacabka reer Falastiin, oo Masar iyo Urdun labadaba ay leeyihiin hubkoodii iyo ciidankoodii xuduudda ay soo dhoobeen, ay leeyihiin haddii ay Gaza la raro waxaan u baqaynaa amnigeena qoomiga ah. Weliba waxaa hadlay Saciid bin Qays hadlay oo Tunisia, wuxuu sheegay amniga Masar iyo amniga Tunisia inay isku xiran yihiin. Weliba dadka loogu tirinayo waa inay mudabiciinta yihiin ama dadka Israa'iil heshiisyada la galay oo macnaha raacsan oo siyaasadooda macnaha soo dhaweeyey in nabad lagu wada noolaado Bariga Dhexe, dadka soo dhaweeyey kamid ahaayeen. Marka waxaa maleysaa dowladihii marka hore Israel iyo Netanyahu heshiisyada kula jiray inay maanta macnaha kasii kala fogaanayaan sababta qorshaha Trump darteed, oo ay kamid tahay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Urdun, Masar, Tunisia.
Xasanow, Carabta waa la yaqaanaa, waxaa la yidhaahdaa Trump ayaa Bariga Dhexa ku ilaaliya, weliba dowladaha boqortooyooyinka ah iyo kuwa kaliga taliyaasha ay gacanta ku hayaan. Carabta hadalka ay ku qorayaan warqadaha warbaahinta ay ka sheegayaan iyo waxa ay yihiin, suuragal ma taha marka aad fiiriso?
Mar walba horta sideedaba hadalka warbaahinta laga sheego wuxuu ka xoog badan yahay midka hoos laisugu sheegay. Kan hoos laisugu sheegay inta ogaa yar ama qorshayaal hoos ka socda waay, macnaha wax macnaha oo ay shacabka weynaha dunida ay ku sameynaya male. Laakiin markii madaxweynihii uu hadlo ama wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ay hadasho, ay dhahdo annaga raalli kama nihin waxaas la sheegaya, oo weliba hadda taan isku tutura noqotay oo ra-iisul wasaaraha, macnaha wasiirka gaashaandhigga ee Israel uu leeyahay waa inaan sameynaa dadka qof walba oo diidan in Gaza dadka laga raro in dowlad Falastiin ay leedahay dowladahooda dhexdooda laga dhiso, macnaha oo Sacuudi Carabiya ay kamid aheed oo la dhahay dowladda Israel, dowladda Falastiin wadankiina ka dhex dhista ee inta maaha meesha ka dhisa laheedeen qaata. Marka Spain oo kale oo sheegay, Norway oo sheegay, Ireland oo sheegay, macnaha dalal walba ay kasoo horjeestay in dadkan laga bixiyo dhulkan, wuxuu dhahay dowladda Falastiin.
Ninka marka wuxuu isku arkaan dadka halkan inay culays ku hayaan oo aysan ciidan lahaynba.
Asaga wuxuu arkaa inay macnaha dhulkan dhulkii Yahuudda iyo Samira ay yihiin, boqortooyadooda ay ku taalo, oo ay dhulka miicaadka ama promise landiga waxu yaqaan ama dhulkii ballanta ay u tahay, oo ay Yahuudda dhan ay saas ku qanciyaan, ay ku keenaan meesha. Marka waxyaabahaas oo dhan oo jiro, marka wuxuu rabaa dadkan inuu utusoo rabaa inay yihiin dad aan macnaha dhulkan iska lahayn ee xoog ku qabsaday, ee ayaga ka raray markii hore, haddana ay tahay in ayaga laga raro.
Trump waxaad moodaa ninkaas wasiirka difaaca Israel hadalka soo u dhigaayo iyo hadal shalay Trump jeediyey inuu cajiib ahaayo, shalay warbaahinta adduunka xataa isweydiinayeen, uu leeyahay qofka bini aadanka ah oo inuu Ilaahay u laabto, uu toobad keeno.
Iyo diinta.
In diinta u laabto. Dadka qaar aad bay waxay isku weydiiyaan Trump rajul iqtisaadi oo ahaa oo dhaqaalaha ka fekera oo wax isweydiiya, goormuu ninkii noqday rajul oo kiniisadaha ku xiran, goormuu noqday oo nin cibaado ah? Dood badanaa timid. Ilaahay ha loo laabto macnaheedu muxuu la jeedaa?
Horta ninkaas dadka macnaha markoo dhanka dhaqaalaha iyo pragmatiga iyo danaha siyaasadda laga feerayo oo dhankaas uu yahay, haddana waa nin macnaha mutadayin ee kiniisad ku xiran waayo. Weliba waa nin aad macnaha u ilaaliyo dhaqanka kiniisadaha, aada u ilaaliyo. Waana arkaynay hataa markii caleemasaarkiis la sameynayo, wuxuu isku keenay diimaha dhan oo xataa aadaanka meeshii laga dhex aadaamay. Marka nin wuxuu isku arkaa waxyaabahan kale ee soo dariyo dhan inay yihiin macnaha wax aan loo baahnayn. Marka markuu saas leeyahay, waxa uu ka wada waxa diinta ha loo laabto.
Ani markaan kiniisadda ku laabto ruuxa ay gasho yidhi waa noolaaday.
Ha, marka waa sababta uu leeyahay LGBT-ga iyo waxaan iyo wax jira ma ahan. Waa in laga saaraa dadka ciidamada, waa in laga saaraa, waa in iskuulka aan lagu dhigin, waa inaan lacag lagu bixinin, waa inaan dadka adduunka loo suuq iibgeynin waxyaabahan. Marka waxyaabahaas o dhan marka wuxuu kutusaya asaga macnaha qofnimadiisa iyo waxa uu aaminsan yahay, nin ku dhegan waaye.